Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan, asxaabta Garasho Films dal iyo dibad. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, maalinkiina uu idin wanaagsan yahay ama xilliga muuqaalkan uu idin soo gaaray uu wanaagsan yahay. Ramadaan kariim. Sidoo kale waxaan idinkugu bashaareynayna dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan, maalmihii ugu horreeyey ama 10kii ugu horreeyay aan ku jirnaa. Barnaamijka maanta waxaa garabkayga fadhiya ama horteyda fadhiya saaxiibkayga qaaliga ah, Cumar Alcadaala, oo aan rabo inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka maantana marti ku ah barnaamijka taariikhda iyo sooyaalka qofka. Cumar, soo dhawow marka koowaad, Ramadaan kariim.
Ramadaan lamid ah, waa dhowahay. Sida wanaagsan aad igu soo dhaweysay generaalkada waan kaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa akhyaarta kugu xiran
Team Garasho.
Garasho Films. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastoo joogtaan, saaxiibayaal.
Ramadaan kariim. Cumar, barnaamijka waa kala haysaa, dhowr jeerna waa daawatay barnaamijyadii hore ee ka baxay. Barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa qofka waa kuma, sidoo kale taariikhdiisu yaalka qofka uu leeyahay. Sidoo kale waxaan kaga hadalnaa haddii uu magaalada ka baxay, baadiye tagay ama baleysi kala duwan oo Soomaaliya ama dibadda ha noqoto, waxyaabihii uu la kulmay intuu safaradaas ku jiray ama intuu Xamar joogayba, waxay doonto ha ahaatee. Inta badanna muuqaalada waxaan ku sameynaa magaalada Muqdisho. Soo dhawow.
Aada weyn.
Cumar waa Aan kugu hormara, Cumar waa kuma?
Mahadsan tahay. Cumar waa wiil reer Johorani ah oo from Johar.
Maasha Allah.
Caasimadda waxaan kusoo biiray 2021-da. Ilaa hadeerna from gobol aan ahay, laakiin caasimadda waa kusoo banaysaa.
Aada weyn, aada weyn. Cumar, waxaa rabaa dugsigii sare haddii muxuu ahaa Muqdisho 21kii uu kala kowsaday iyo haddiiba uu yahay from Jowhar.
Waa mahadsanta. Dugsigii oo saddex sare waxaan ku qaatay iskuulka oo saddex sare ee Imaam Shaafici ee magaalada Jowhar. Halkaas oo kasoo bilaabay hayaankeeda waxbarashada. Halkaas oo kusoo qalin jebiyey. Kadib waxaan usoo wareegtay caasimada dalka ee Soomaaliya.
Si aad halkaas uga sii ambaqaado waxbarashada.
Aada weyn.
Sax, jaamacadda dhigataa, sax?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa kaaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee faahfaahinta aadna siisay. Waxaan rajeynayaa asxaabta qaaliga ee ku xiran ayagana oo reer Imaam Shaafici inay commentiga kusoo qori doonaan Imaam Shaafici waa xurmo badan yahay, xarunta gobolka ka yimidkaan waa in commentiga lagu soo qoraa Imaam Shaafici guul ama FIFA sidoo kale.
Aad iyo aad, waa ismuujin doonaan.
Waxaa ku kortay Jowhara ku kortay oo iyadaba magaalo madaxa ah maamulka Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexe.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabnaa farqiga udhexeeya nololeed meesha aad ku barbaartay, kolley meel lala simamay, iyo magaalada Muqdisho. Waxaad kala kulantay bilow?
Wallahi horta caqabado badan waa kala kulmay, balse halkan laguma soo koobi karo. Balse caasimada dalka Soomaaliya iyo caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar isma laha, waa farqiga u dhexeeyo. Halkan waa caasimada ummadda dalka Soomaaliya, xaggana waa magaalo madaxda ee magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe ayay ka mid tahay. Marka farqi weyna u dhexeeyo, maadaama aan kusoo biiray magaalada Muqdisho, caasimada.
Muqdisho. Caqabada aad kala kulantay ma jiraan iyo waxyaabo ku muxuu ahaa ku yaabgeliyey intaad joogtay magaalada Muqdisho, hadday noqon lahayd habdhaqanka dhalinyarada, hadday noqon lahayd habdhaqanka magaalada?
May, farqi waxaa caqabado oon la kulmay ilaa haddeer ma jiraan, balse waxaa waaye
Waxyaabo ala yaabto aragtay?
Waxyaabo qaar oo la yaabo arkay, laakiin halkan lagu soo koobi karo.
Sax, hal iyo labo waxaan rabnaa inaad hal iyo labo wax naga tiraahdo.
Waxyaabaha la yaabo waxay ka mid ah bielka ay isla raacayaan rag iyo dumarka. Waa waxyaabaha ugu yaabka badnaa oo halkan Arkay waa ka mid ah.
Aragtay magaalada Muqdisho. Xaafad BL loo raacayo, xaafad kale BL looga sii raacayo.
Halka xaafadda u lugay kartaa gaari raaciisa oo BL. Marka waxyaabahaas ayaa Aada u weynaa.
Waxyaabaha aad la yaabto. Waxaan kaa rabaa marka meeshaas markay noo joogto wax yar waxaan ku laabanaynaa waagii caruurnimadaa ku laabanaynaa. Kolley dadka gobolka waa iska muxuu ahaa ilaa kuwa mudanaa dad dugsiyada markii la dhaha dugsiyada qur-aanka, dugsiyada waxaa la yihahdaa baadiya ku bartaan, goob muxuu ahaa ilaa kuwa mudanaa habeenkii laga soo hoyanaayo, dabaa la shitaa, waxaas maxaa ka jira?
Horta aniga halka kusoo koray waa magaalo, balse halka oo baadiyo iyo magaalada isku mid maahan, waa farqi weyn u dhexeeyo. Marka waxa waaye halkan Dugsiyadii iyo halkaas isma laha. Dugsiyada halkan waxa waaye, waxaa la dhahaa zarbi ayaa lasoo guranaya xagga.
Xagga cunto qofka aan aqoonin, sax.
Cunto.
Sax.
Marka halkaana waxa waaye waxaa ciyaalka lagu canaantaa shabuug.
Jeedal, sax.
Jeedal ama Saad u garanaysa.
Shamuug, shamuug.
Marka waxyaabahaasa aan halka kala kulmiya halkan.
Differencega
Farqiga u dhexeeya halaas weyn.
Okay, waxaan kaa rabaa, xagga waxaa ka tirsanaa tiimo banooniga, waa is isku tiim.
Aada weyn, banooniga waa isku fiicannahay. Xagga waxaan ka tirsanahay kooxda Jaziira ayaa ka tirsanahay.
Sax, waa salaaminaa, tag salaaminaa.
Aada weyn, aniga salaamaya saaxiibyaal. Marka Jaziiran waxaa u ahaayey noogo.
Lambar 9.
Aada weyn, lambar 9 ayaa u watay. Marka xagga ka wax kala jira.
Dhaliyo heer gobola.
Aada weyn.
Waa mar waxaa sidoo kale waxaa maqaalay usoo gaartay, Cumar, inaan ku sigatay heer dowlad goboleed inaan matasho 17 oo ahaa inaan nooga dhacdo.
Aada weyn.
17, 18 mo ahaa mase 19 18 oo ahaa gobolka Xamar lagu qabanayo?
19.
Puntland ay qaadaysa.
Oo maya, anaga waa ku siganay inaan qaadno, balse waxa waa nuu suurtageli waysa inaan qaadno.
Waxaa rabaa cilada yareyd oo lagaaga reeba tiimka matalaya Hirshabelle. Ciladaas ma cilad farsamay ahayd, ma dhaawac kusoo gaaro, jir kusoo gaaro ahaa, muxuu ahaa?
Maya, cilada oo jirtaa waxaa ahayd tababaraha iyo waxaana laga keenayay kooxyaasha labo magaalada laga keenayay, magaalada Jowhar iyo magaalada Beledweyne ayaa laga keenayay. Halkaas kooxdii isfahansaneen, isfahan waay ayaa isku dhexgalay, saas ayaa lagu gelay. Balse waa Hirshabelle, waa koox dhisneed, balse nasiibka saaciid waay.
Adna farsamo xumo aawadeed uga harta tiimka markaas.
Aada weyn.
Aad weyn. Waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka wacan ee aad nagala qayb gashay, taariikhda sooyaalka ee qofka. Waad ku mahadsan tahay waqtigaadna, waa kaaga mahad celinaynaa. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka waxaa leenahay Ramadaan kariim. Barnaamijka oo kooban aawadiis waxaan idin leenahay sida ay nabadgelyo. Cumar, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa barnaamijka.
Aad weyn.